Reds 100 milyan iyo 150 milyan xidiga waa laga soo baxshay, laakiin ilaa hadda wax loogu haayo ma jirto. Caawa markale taa ka loo dhigay Chelsea waati maanta lagu dhigay ayada xitaa goor hore. Barca ayada naftirkeeda gambara loo dhigtay good Antony iyo, laakiin waa fagteen. City oo aragtay Arsenal in lasoo tumay, maxaa ka sugaya? Caadi u raaxaystaaba ciyaarihii maanta. Arsenal ayada xilli hore lagu dhigay galabta, 2 gool iyo goola lagu dhuftay, ayadoo loo jeedo Arsenal in la tumay aa City soo galay. Waxaa la sugaya macnaa City in lagu dhigayo. Markii idin dhahay Arsenal ma lagu dhigi haa, City waa raaxaysta, iska dhaafa caawa. Arsenal ayadaa naf ebe gool mana laga dhaliyo. Adduun waxay kusoo koobeen horta gool hana laga dhaliyo. Hadda waa kaasaas, maalin walba wasta lagu hayaa, ayaga codsadeen waxan. Marka Gunners ciyaartooda markay soo dhamaatay, City aa kuu soo gashay oo maqashay Arsenal waa la tumay, haddaa badisiin hogaanka laba dhibcood oo laydinkaga qabana, maxaa sugayay? Rayan Cherki iyo Foden iyo caada loo raaxaysta. Dabaaldega meesha ka dhacay waxaa laleeyahay City waxaaba loo jeedaa Citydii aa soo laabatay 3 gool eber. Sunderland waa la yaqaanaa, fiiri, Sunderland gool loo diiday, 3-0 lagu soo dhuftay. Waa Sunderland Liverpool soo celisay, Arsenal naftirkeed soo celisay, Chelsea soo celisay. Waaya waa Sunderland lagu sheegay, Liverpool ka badi weysay oo yaa alla baraja dirqi ku heshay. Sidoo kale Arsenal 2-2, Chelsea sugaal, Man United bisa kasoo badisay waaweynka Sunderland. Maantana waa la qabtay, 3-0 lagu dhuftay City. Dabaaldegi waa isla qabsadeen, 3 gool iyo eber. Macnaha waxaa laleeyahay meesha waxaa kasoo cad City season kale inay tartanto diyaaray u tahay. Waxay leeyihiin anaga waxba yaana la dhihin City waa ahaatay, City waa dantay iyo sababtoo ah anaga waxay leeyihiin meeshaan wax walbaa ka socdo. Arsenal waa dantay, formkii waa ahaaday. City hadda waa soo laabteen, hogaankii dhamaa hadda laba dhibcood looga hayaa. Arsenal waa yaaban tahay, inteena naga soo galay, maxaa qaldan, intee baash iska Arsenal ab indhaha taagtaaguusaba. Hogaankii dhamaa ee Premier League hadda waa kaasaa, hal dhibcood, laba dhibcood lagu hayaa. Xitaa iska daaya City, Arsenal Aston Villa saddex dhibcood ka sareysa xitaa. City iyadoo la gaarinbo Aston Villa xitaa saddex. Marka City ayaga waa badiyeen 3 gool iyo eber. Waxay leeyihiin maanta camal Sunderland ma ahanay, war Sunderland yaal iskor saara haddaa rabtiin, waxba nagama tarayso. Sababtoo ah formka anu waxay yardeen maanta City lagu dhago. Fiiri, Liverpool waa lagu dhego, waa aragteen. Chelsea waa lagu dhego, waa aragteen. Maxaa City loogu dhegi waayey? Waxbaa wada. Waxay haddii maanta aragtiin City oo lagu dhegaayo, Arsenal meel horyaalka dhankooda u janjeeraya idin dhahay. Sababtoo ah waxaa lagu yaqaanaa naadi meel u socoto, markii adi lagugu dhego, kuwii kugu soo xigaada lagu dhegaa. Meesha la sugaya City in lagu dhego, Arsenal iyo Liverpool masaakiintii oo banaanka iska qaraabanaya ayaa lagu dhegay. Hay waa kana nimankan waxay taagan anaga lagu dhegi karaba. Marka koley Arsenal hadda waa yaabantahay, cabsi cabsiyaa u daaran, maxaa yeelay ayagoo sugayay in horyaalkan ay dhibca, maadaama City iyo Liverpool way ka jajaban tahay lisdhahay seasonkan, waxay isdhahay horyaalkan dhibca dheer ku qabsada isdhahayn. Maxaa dhibco dheer lagu qabtaa? Meesha waa laisaga daba yimid, horyaalka xaaladiisa waa xumaatay. Hadda laba dhibcood hoggaan ku hayaan. Aston Villa hunguriyaa soo galay, waxay leeyihiin anaga naftirkeeda maxaa noo diidaya inaan tartanno? Aye City hadda hunguri waaba iska daa City hunguriya gal lama dhahayo. City caadi horyaal rabnaa ku dhahay City, sababta laba dhibcood looga hayo ujeedaa. Hunguriya nagu jira ma ku dhahayso City, waa kula waa caadi xifaaltan waa soo jeesanayba. Maxaa dhacay? Horyaalka waa qaadan karnaa, sabab laba dhibcood waay. Waana sax markaa fiiriso, horyaal meel ma jiro, laba dhibcood hogaanka looga haya nimankan. Marka City koley Guardiola xirtiis waa iskeeneen, beenbeena isku soo aruuriyeen, waa soo aruuriyeen, waa soo aruuriyeen. Halahaas Arsenal inay socotaa laga rabay macnaha. Arsenal saddexda kulan u dambeysay soco weysay. Fiiri, 0-0, 1-1, 2-2, kulamadii dambe Arsenal ka jabtay, iyadoo la sugaya inay wax shaqo qabsato. Shaqo ma ka dhacdo Arsenal, shaqo kama dhacdo, laakiin City yaa raaxaysatay. Marka City waa iskeeneen. Hadda waxaa laleeyahay horyaalka Premier League weji kaloo yeeshaba. Waryaa Aston Villa aad joogto, City aad joogto, Arsenal kulanka soo socday washa la siiyo, waxaa la arkaa Arsenal si oo saddexaad ka dhacaysa la arkaa. Ciyaar ku jirtiin wallahi. Chelsea maalmaha sidoo horeba aaba Chelsea oo labada kulan noo kala kicisay, Barcelona la qabtay oo Preston iyo Bob 3-0 Barcelona oo Chelsea waa soo laabatay aan dhahnay. Leeds aa garaacday ugu Leeds oo shar yar maahan nimanka caawa Liverpool lagu qabtayna. Leeds oo Man City alla uga soo badisay waay. Man City ayaa yaabtay kulanka hore. Leeds caadi maahan adi. Calvert Lewin iyo naadigu ka dhalinaya kulanka hore xitaa waa arkay. War Chelsea ay kusoo kala baxday Leeds, City ugu horreysay. Maxaa dhacay? Haa, Calvert Lewin City xitaa waa ka dhajiyey. City waxay uga soo badisay 3-2 mi wax saas haddaana qaldaneen. Marka Leedstan lagu sheegayo in adeega usoo jeesato, waaweynka inay ku adkeeyaan ay rabaan bas.
Chelsea hadda Bournemouth u baxayeen, inkastoo horey Leeds usoo garaacday, laakiin caawa Bournemouth 0-0. Kulanka Leeds 3 gool iyo gool, Arsenal 1-1. Mida saddex kulan xiriir ay badaladaah Premier League Chelsea. Balaaya daba socoto idina Man United daba socoto. Hadday soo badi leed mar hore idin imaan leed meeshan. War horyaalka dhammaan saddex dhibic afar dhibcood oo qaba lahaa Man United xilligan. West Ham dhibcaas ay ka qaadato, Everton ay ka qaadato bis, intaasa ka badnaa lehed. Marka Chelsea waa la celiyey, Arsenal waa la garaacay. Wax badiyey Premier League maanta oo waaweynka Ilaaha weyne City yaa ka jirto. Xitaa Liverpool oo la dhahay waa soo laabtay maalmahan, 0-0 Cambi Leeds ku mareen. Anuu dhahay Liverpool maba xaaladeeda saan taagan tahay, 0-0 Cambi lagu maray, waa la soo laabtay, waa i waaleen. 2 daqiiqa laba gool ku dhisteen. Dhimankii Ekitike ahaa 2 daqiiqo, 2 minute oo sequence waa isku xigto, laba gool ku dhali. Macnaa hore waxaa isra bas waa nimanka waa soo laabteen isdheh. Maxaa laba gool, maxaa lasoo laabanaa? Waaba caadaba lagu sii jiidabe. 2-0 arkay, bas waa isdhaha Barcelona iska fiirin. Waxaa isra nimankan bas waa gool. Antony inta ka fiir, asaga Gambia afar la geeyey, afar gool iyo gool. Markaasaa Liverpool oo isra 2-0 waa caawa haweenkooda waa baashaaleen. Waa lasoo laabtay, hal goolaa laga keenay. 2 daqiiqa ma kasoo wareegin, haddana 2-2 waa ka dhacday. Waa wareereen. Waxaan dhahay kuwaan hadiiba 2-2 laga dhigay, Liverpool kuwa aqaanaaye in loo saddexiyana waa fili kartaa. Nimanka moogtahay waxay naqdeen Liverpool. Liverpoolshii hore ma Liverpool ewel waxay ahayd gool ma ka dhalisaa, waaba rabnaa ay kuleeyihiinba, waa lagu soo koraa. Waa sheekada Arsenal camal waaye, gool ma ka dhalisaa, deg deg lagaa keenaa. Liverpoolshii ma aragna sanadkan, inkastoo 2-2 marka laga dhigay Szoboszlai haddana uu saddex ka dhigay, Dominic Szoboszlai uu 3 gool iyo 2 ka dhigay, haddana 9 daqiiqa lagu daray, 95 daqiiqo 3-3 yaa ka dhacday. Liverpool waa yaabeen. Waa tu Slot uu dhahay wareysiga uu bixinayo, war naadi naga baqaysa ma jirto dhah, naadi walba inay naga badisay rabtaa u dhah. Micnaha sanadkan waa lagu dhiiriday, sababtoo waxaa la arkay falsafadaadii, qaab ciyaareedkaaga inuu jiljilcan caadi noqdeenbo. Hebel waa jilcan maqli jirtay. Fiiri, 48-dii, 50-kii Ekitike laba gool ku tuurtay, 2-0. Okay, 2 daqiiqa laba gool oo dhalismo ahaa. 73, 75-tii saana kabarnaa lahay 2-2. 73-dii washka Calvert-Lewin, 75-tii Stach kulaha 2-2. 80-kii dhaleen, 96-dii waa looga bareejiyey. Marka 3-3 Leeds new saan baad igu adagtaa, see hoos ugu fadhisaa. Marka war waa xifaaltamayaan marka, laakiin xogood waa dagaalamayaan horta. Jabhad waay, jabhad waay. Xoogoo waxay ku roon yihiin labadaas kulan, xoogoo guryahooda joogjoogaan oo in adeegaas dhihi lahayn mahane. Waa sheekadii Man United oo naadi weyn la arkaa, indhaha faraha laga gelina, ilmaha yariiska jugta ka qasaa iyagan. Marka Leeds wad waa badi, waa fiiriya, waa Man United oo maaragtay oo waaweyn ka badinaysa. Markano Leeds ilma yariis u baxay ma mar dhifay ku badiyaan, waa yariiska celinaya waaweynkan saan oo xifaaltamayaan. Kabar waa kan weyn anaa iska celinaya, kan yar iga qabo maqli jirtay. Marka Liverpool caawa ayagana 3-3 yaa la geliyey, 23 dhibcood. Meel uma socdaan, meel uma socdaan. War sanadkan isma dhaamaniyo. Nimankii Barcelona caawa waa badeen ayagana. Good Antonio gambarkeyga meeshuu i yeelay. Nin waxaa la yaabay Barcelona gool haddaa ka horta waa ka dhalinay, shaki ma waa ku bilaabay adi gool waa ka dhalinaysa ugu dhalisidba. Ee cilada jirta waxay tahay waa la ilaa hadda 10 daqiiqo bas naadi goolka ka haysato. 10 daqiiqo ma ka dhalis, 10 daqiiqo bas ma laga haysan karabo. Macnaha jawaab ma ahan taas, waa jawaab celin oo deg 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 dhaaftay kuwii geli ee la sameynaa. Waryaha 1-0 6 daqiiqa dhigteen. Aanu dhahay wallahi ilaa 20-kii le hadday 1-0 ku haayaan Real Betis, ciyaarta daawasha 11 daqiiqo Ferran, 13 daqiiqo Ferran, maxaa waxaas, 4 daqiiqo Ferran. Cunugan hat-trick dhali. Fiiri dhimankii hat-trick dhalinaya waaweyn. Fiiri Raphinha iyo Lewandowski iyo alfdisiya, kii intuu wax khasaariyo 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 kadib dhali jiray, saddex gool dhaliyo caawa. Marka Barca waa badiyeen, 5 gool iyo 3 gool ay ku badiyeen. Ferran oo saddex dhaliyay. Borjiqu maxaa ka kasaa? Borjiqu yaab waaye, Ilaahay amarkiis badanaa. Iyo Yamal 5 gool iyo 3 ay ku badiyeen. Antonio Bilawal iyo runtii Hernandez. Marka Real waxay leeyihiin nimankan waa isdaba socon karnaa le maahane, meel aan ku kala harna ma joogno. Intee lagu kala haraya? Intee lagu kala haraa? Real saddex kulan isqaladeen, saddex kulan xiriir ah, 0-0, 2-2, 1-1. Ibraa Elche 2-2 la gelaysiin ma Real Madrid. Marka nimankaan waa ujeedin ficin. Real Betis dhaga laga garaacaya, Atletico Madrid dhaga laga garaacaya. Horta ayaga gool waa ka dhalinaya Barcelona, laakiin xagga ku celinaya waa intaba dhalin ahaa. Jawaabta horaa ka helay ha madax fudeed hadduu jira Barcelona waa ayagana hal meel ay ku dhiban yihiin Champions League. Waa Champions League markay arkaan waa ku dhiban yihiin, sidoo kale ku madax fudud yihiin. Daraad kulankii ugu horeeyay ee lagu dhahay Felix ma naadi uu tababaro u yahay oo Champions League gool aana dhalin iska soo baxaan kulan Chelsea eed.
War gool waa fadhina shaxda ninkan wuxuu ku leeyahay dhali waa kaa dhalanaa, wixii cidii dhib qabta arkeena. Marka caawa ciyaarahaas iska jiray, Chelsea waa lagu dhigay, Liverpool waa lagu dhigay, Arsenal waa la garaacay, City kaliya badisay Premier League, Spain Barcelona waa raaxaysatay. Waa lagu arki doonaa habeen dambe iyo Real Madrid waxay aydan la timaado. Real fariina usii taalo, Antony iyo iska iyo soo darsteen mo iska inkastoo caawusan ciyaareen, waa lagu soo kala baxay. Jawaabtiina la sugaya haddana waraayo wanaagsan.